Waxaa jira dhaqan aan sameyno ka bini'aadan ahaan, dhaqan aan sameyno oo ah in cunto kuleel markaan soo qaadno aan afuufno si ay noogu qabowdo, aan kadibna u cunno. Biyaha sidaas oo kale, biyahaan soo qaadaynaa, biyihii aan ku neefsanaynaa, kadibna waa cabaynaa, anagoo ku neefsanayna cabaynaa. Marka maxaa dhibaatay keeni kartaa? Waxaa ninkan aa isku day in uu tijaabiyo maxaa dhici kara haddii biyo lagu neefsado, maxaa dhici kara.
See what happens when this man exhales his breath into water. The breath reacts with water and produces carbonic acid.
Sida ujeedidba, biyaha colorkooda way isbedeleen, sababtoo ah reaction iyo waxbaa meesha ka dhacay, taasoo sababtay biyihii inay wasaqoobaan. Biyihii haddaa cabtid, marar qaar waxaa laga yaabaa in micnaha keliyahaada madoobaan. Waa sababta uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam noo dhahay: markaa biyo cabaysiin ha ku neefsanina ee kalena neefsada, micnaha kabo neefso, neef qaado, kadib kabo. Waa sababta uu saa u dhahay. Wuxuu ku sheegay xitaa xadiis Bukhaari. Marka taa micneheedu waxay tahay in diinteenna ay micnaha na badbaadinayso oo naga badbaadinaysa xanuuno iyo waxa inay nagu dhacaan. Midda kale oon ka faa'iideyna muuqaalkan waxaa waaye in qof lagu daydo in uu ugu fiican yahay nabiga. Nabiga qof lagu daydo waa qofka ugu fiicnaa.